هل الطلاق بين هرقيسيا ومقديشو نهائي؟
I think the separation of Somaliland and Somalia is final.
هل هناك كذلك تعاون مع مقديشو في مسألة مكافحة الإرهاب أو القرصنة البحرية؟
We wish, but we don't have that relations. We are not separating from Somalia. We have been a sovereign state before even Somalia became independent.
ما الثمن الذي دفعته صوماليلاند للاعتراف؟ هل هناك ثمن ما؟
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa idil ahaantiinba. Muuqaalkan inoo sii fogeeya oo inoo sii share gareeya oo repost inoo taabta, insha Allahu biidnillahi kariim. Reer Somaliland, madaxweyneheenii Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, cadow jabiye weeyaan. Ilaahay cimriga iyo caqliga iyo caafimaadkaba Alle subxaanahu watacaala ha u kordhiyo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro mar saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad iyo 10aad wuxuu ka yaabsanayaa beeshii caalamku ka yaabsanaya taariikhihii Somaliland ee la qarin jiray, ee la dadi jiray, bustaha waxaa dusha laga saari jiray, dambas dhuxul dambas huwan laga dhigi jiray. Cabdiraxmaan Ciro waa qaawiyey, go' ka saaray, go'a saasuu qaawiyey. Sababtu ku tahay hadda madaxweynihii wuxuu taagan yahay: war annagu Soomaaliya ma nihin, laakiin annagu waxaanu nahay dowlad jirtay intaana iyaguba jirinba. Before annagu waxaanu ahayn dowladdii ugu horreysay ee dadka afka Soomaaliga ku hadla, meel kasta ha joogaan, waxay shan ha ahaadaan amba toddoba ha ahaadaan, annaga wax naga gelay ma jirto. Dowladdii ugu horreysay sida dowladaha Carbeed ee af Soomaali ku hadasha haddaanu nahay reer Somaliland ee ictiraafkooda ka helay gumaystihii waxaweyaan Ingiriiska baanu annagu nahay. Waana runtii oo inagu 1960kii 26kii Juun ayaynu inagu madax banaanideenna, unitygeenna, territorygeenna iyo integritygeenna ka qaadanay boqortooyadii Ingiriiska. Taas waa qodob. Hadalkaas ayaa wuxuu noqday xalay hadal saameyn weyn ka dhaliyey baraha bulshada, isla markaana saameyn weyn ka dhaliyey waxay guud ahaan caalamka. Nimankii Carabta hadda waa yaaban yihin. Carab Maxamedii ay daba carari jireen nimanka waxa weeye fiila wardhiiglay fadhiyaa ay beenta u sheegi jireen, ay odhan jireen shidaalka Somalilandna laydinku furi maayo. Eeg horta reer Somaliland oo mid ogaada, nimankan Carabta la yidhaaho ee khamiisyada dhaadheer ee waxay Sacuudiga hogaaminayo iyo Khaliijka nimankaa la yidhaahdo Gadar, nimankani maxay u diidan yihiin Somaliland in la ictiraafo? Miyaad garan karaysaan? Inoo share gareeya, anaa idiin sheegaya. Waxay u diidan yihiin in inaga layna ictiraafo. Juqraafiga Somaliland way ka hoosaysaa dalalka Carabta, waynu ka hoosaynaa. Intiina juqraafiga dee dhigtay garanayaan la hadlayaa dee, intiina kale aan scholarka ahayna iminka barta. Carabtu baddu way naga sarraysaa, innaga waynu ka hoosaynaa. Inagu shidaalkeenna haddii la furo, shidaalkeennu qani buu noqonayaa. Waxay aamineen ceelasha shidaalka Somaliland iyo badda cas haddii la furo waa laga soo hayaamayaa, geyi Carbeed waa laga soo hayaamaya. Si markaad eegto waana run, waayo dee waxaa jiray marka biologyga la dhiganayo waxa la yidhahdo simow baa jiray. Simowgu waa dhaqaaqa biyaha ay sameeyaan biyuhu, iyagoo ka dhaqaaqaya maxay meesha sare, iyagoo u dhaadhacaya maxay meesha hoose u dhaadhacaya. Waa systemkii photosynthesiska la odhan jiray ee uu geedku ku samaysan jiray, cuntadiisa ku samaysanayay, isagoo ilayska cadceedda iyo carbon oxygen adeegsanaya. Taas waa taa. Marka mar walba weligood waxay Carabi diidanayd, Carab Maxamed waxay diidanayd in badda cas ceelasha shidaalka ah ay ku jiraan in lagu furo, in lagu furay diidanaayey, waayo suuqoodii baa xidhmaya. Waxay taagnaayeen yaanay lagu furmin. Saasay markaa nimankaa fiila wardhiigle jooga ay u siin jireen budgetka iyo dhaqaalaha iyo lacagta u siin jireen. Markii dambena gumaystaha Turkigaa ku soo biiray, oo Turkiguna istaraatiijiyadda uu doonayay inuu ku habsadaa badda cas bay ahayd. Badda casna Somaliland baa iskaloo gacanta ku haysa. Meeluu Somaliland usoo maro waa tuu waayey, dabadhilif waa tuu hayo. Xitaa maalintii dhawata uu banqiyaama ka soo degayey isagoo isla taaga baa Somaliland ku xume oo maarata cararaya de. Taas waa qodob. Marka reer Somaliland inaad ogaataan in waxa weeyaan baddeenna iyo deegaankeennu, khayraadka iyo resourcigeennu uu camira yahay. Haddaba waxaa jira dhaqdhaqaaqyo kale oo nimankii fiila wardhiiga ay bilaabeen. Dhaqdhaqaaqyada ay bilaabeen waxa weeye waxay riixayaan been bay riixayaan, baraha bulshada ayay been ku forward garaynayaan, waxay analysis garaynayaan, ay sheegayaan. Marka waxay doonayaan.
Wasaaradaha jooga meesha la yidhahdo Xalane ama nimanka la yidhahdo waxa weeyaan safiirada la yidhahdo Xalane fadhiya ayaa waxa weeyaan waraaqo forgery intay soo sameeyaan qadaadweyntu ayay baraha bulshada kusoo yaacinayaan oo leeyihin de lebel baa ictiraafi doona Somaliland. Dabna Twitterka marka la geeyo, dhalinyarada reer Somaliland qayb ka mid ay qaadato, nimankii Xalane fadhiyey embassigii, European embassigii ay arkaan, ay qaac ka soo siiyaan, ilaa annagu idinma maan ictiraafin. Taana waa iska ilaalinaysa reer Somaliland. Dad indheer garada, aqoon-yahana, wax garanaya, wax la socda, foostooyinka la riixayo garanaya, xogogaala, wax og baatin, wax bartay, jaamacada iyo iskuulle, waxaweyaan iskuullo waxaweyaan si fiican dee u bartay. Aad baad inooga ilaalinaysaan halkaa. Waaye haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markaynu u soo noqonno iyo systemkaa uu Dubay maalmihii u dambeysay lagu karkarinayey, iminka anigu madaxweynihii Somaliland meelu joogo garan maayo. Ma Maraykan buu u baxay? Ma Tel Aviv buu joogaa? Ma Ingiriiskuu aadaa? Ma Ingiriiskuu fadhiyaa? Ma London buu ku shirayaa? Wallaahi billahi inaanan garanayn, laakiin waxaan ogahay shalayto casarliiqii in wasiiradii madaxweynaha la socday oo dhamm ay kasoo degeen maxay gegida caalamiga ee Hargeysa, Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ay kasoo wada degeen, laakiin madaxweynihii Somaliland aanu la socon. Keliya la isweydiinayo maanta halkuu madaxweynihii jooga. Dee bahasha waxaa la karkarinayaa, shoolado waaweyn baa la karkarinayaa. Siyaasadduna waxa weeyaan hor carar maaha, siyaasaddu waa daba soco sideedaba. Ninkii Xasan Gurguurtaa barooranaya, odayaal buu kiciyey, masaajidadii buu ka qayliya, wax walba sameeya. Waa bal iminka Yuhuud baana ictiraaftay haddaanu anagu reer Somaliland nahay. Yuhuud ka bacdina waxaana ictiraafaya Maraykan, Maraykan ka bacdina waxaana ictiraafaya Etoobiyaan, Etoobiya dabadeed waxaana ictiraafaya nimankii loo odhan jiray waxa Kenyaan, Kenya kadib waxaana ictiraafaya nimankii loo odhan jiray Faransiis, Faransiis ka bacdi waxaana ictiraafaya nimankii loo odhan jiray Imaaraat, Imaaraat ka bacdi waxaana ictiraafaya nimankii loo odhan jiray Maqrib amba Morocco. Bal markaa qadaadweyn maxay ku hadlay? Wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi timacaddaa lagaga tagaaye, dadka reer Somaliland ee laandariskaahi waa dad soo jeeda oo qarannimadooda iyo magacooda iyo sumcaddooda iyo halkay ka yimaadeen iyo halkay ku socdaan iyo waxa ay doonayaan madaxweynaha ay doorteen baan xitaa ka leexin karin oo ka baacin karin, ciraan ka leexin karin reer Somaliland, waayo wuu ku khasban yahay rabitaankooda inuu ku shaqeeyo dee dadkii doortay, because of we are not come from tendo hoosteedii. Madaxweynaha iyagu waa president from the people, dadkaa u codeeyey, reer Somaliland baa u codeeyey. Waxaan arkayey Garaad Jaamac Garaad Cali oo isla qaylinaya oo meel halkaasa ka barooranaya oo le qayb Soomaali ka mid ah ayaa waxa weeyaan raacday, u gashay Israa'iil, u gacan gashay. Somaliland oo dhan baa waxa weeyaan Israa'iil ay ictiraaftay. Garaad Jaamacna waxaan leeyahay, waxba ha qaylinin, Faratoon baa ku matelo, Somalilander baa tahay. Halkaa annagu kuu soo dhaafi mayno. Inan dambe oo Isaaq Laascaanood ku dhiman maayo. Mahad Cambaashay wuxuu caga ku xaadho baanu annagu kugu soo hubaynaynaa, miigag, gantaallo, suugag, artillery soo siinan aan odhana deegaankaaga qabsadee. Aayar aayar bay ciidamadu iska tegayaan. Waxa weeye weliba ciidanka ku imanaya waa Dhulbahanta, Harti waxaan ayni ku iman maayaan. Inan dambe oo Isaaq kuguma iman maayo meesha. Hadeeg kuwana aanu kugu soo hubaynaya waxa weeyaan awalba waxa weeyaan Laascaanood dee qabtay ee kula joogay dii. Hadda wixii fahmadii, ha qaylinina, cadaadka iska daaya. Nimanka Hawiyana waxaa leeyahay ee siyaasad ahaanna ka aradan baaquligii ay siteenna sida bahasha Cabdiraxmaan Ciro uga daluuliyey ee adduunyada ku dawarsan jireen, waxaan leeyahay aynu kala qoomamo la'aano, wixiina riixda, cabaadka joojiya. Haddii waxaan arkay Xasan oo isna dee barooranayoo leh Somaliland baan weeraraya. Turki baad isku hadlaynaysa, Sacuudi baad isku hadlaynaysa, walaaladood Qasa oo afka iyo sanka laga xidho lagaga dhejiyey sharooto, booyad biyaa bay u geyn kari laayihin, booyad biyaa bay u geyn kari laayihin. Adeer, waxa weeye adduunku waa dad is yaqaana, waa la isgaranaya, laysuma hanjabadii. Qadaadweyn iyo yamyam iyo dhuxulaysato oo Siyaad Barre wato ayaa anigu waxay ka difaacday niyo. Somaliland baryo kuma iman, dhiigga geesigay ku timi. Foas pias annagaa leh oo samaysanay Somaliland haddaanu nahay landariska nahay. Reer Somaliland waxaan leeyahay gacmaha walaalayaal isqabsada. Waxaynu joognaa 30kii sane barwaaqa soorankaynu u gudubnay.
Difaaciina xidha, wadajirkiina, walaalnimadiinna, Somalilandnimadiinna kor u qaada. Somaliland guul baan leenahay. Madaxweynuhu.